Soo dhawaa asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Kulamo la ciyaar horyaalka Premier League. Wale Arsenal cimaamadiina meesa karo. Ani kulankan inay Arsenal badinayso dan waan dareemayay, laakiin ismaa lahayn shan gool bay City ku xaaqi doontaa. Way jabeena, jabiye waa ka dhacday. Cimaamadiina meesa karo reer Arsenal, cimaamad waa ku tuuray. Arsenal, Arsenal waxba lagama qaban karo, lagama shaki karo. Marka reer Arsenal waxaa ini leeyahay, ani guusha ay gaarteen waxay halkaas ka cadeynaysaa inay tihiin tartamayaal cad ee horyaalka Premier League u tartamaya. Inkastoo Liverpool gambar in dhigteen, iyagana gambar ka khasaaray, adinkana gambar u dhigateen, gambarkii khasaaray, labadiina baad guuleysateen, balse ismaan lahayn City bay shan gool uga badinaysaa Arsenal. War chance-kaas Chelsea ka faa'iideysay weys, adinku waa ka faa'iideysateen. Reer Arsenal xariifiin baa tihiin. City markay ka jajaban tahay waa u dhadhaaniseen, waa ka jajabsateen, wax kala ka dhigteenba, waa jajabsateen ee dhan. Marka waxaan leeyahay reer Arsenal oo ani maxaa ini dhahaa, bisinka bisinka bisinka, waaba yaabana ilaa hadeer. Ani kulka hadday u booto waxaa islaani Arsenal iyo Manchester waxay kala bixi doonaan 3-1 mise 2-1. 5-1 bay noqotay. Ha 2 daqiiqa markay maraysaa lagu bilaabo cidda. Allah alla maxaa, alla maxaa City qaab ciyaareed xun ku jirta xil ciyaareedkan. Maxay City jaban tahay? Maxay City xaaladaha ku xun yihiin? Maxay City indhaha taagtaagaysaa? Maxay City Bruno waa kaas. Citydii shalna waalaysay, championka qaadaysay, Premier League iska daldalinaysay baa maanta la burbursanayaa Arsenal. Laakiin Arsenal hal mid ay ku hambalyanayaa. Markii kulamada la City hadda kooxihii ka hor imaanaya dhan way garaaceen, laakiin halka waxa garaacaysa waa Chelsea, iyadoo xoogaa dhan soo caafimaadayso. Adinka laakiin adinka shan baa geeseen be gobtiina kooxay u gasha ma jirto. Reer Tottenham iyo Arsenal hadday chance ku helaan ku dilayaan. Arsenal iyo Tottenham one chance ba ku helaan baa ku dilayaan. Marka Mikel Arteta iyo wiilashiisa guul la xalay ka gaareen. Ma odagii Pep Guardiola iyo dee wiilashiisii, inkastoo Haaland hal gool dhaliyay. Haaland horaa loo sheegay dee Haaland inuu uu dadka lacag goosha laga caawi jiro. Waa kaas ama gool dhaliyo, hal gool la dhalina, halkii hadalka ku tuuraa Haalandkii caawa labada saddexda afarta dhalinaya. Wala waa lisla fahmay meeshaan. Marka wallahi waxaan leeyahay Arsenal chancekeeda way ka faa'iidaysatay. Reer Manchester City ow, saan isku dhaamatay, kaalinta afraad u dagaalama xitaa saad champion ugu soo baxdaan xil ciyaareedka dambe. Saan xal ma hadee Pep waa ismaan lahayn. Aniga Pep Guardiola jooga City saa noqonaysaa maalin kuma fikirin. Waa kaasa koox dhan oo magaalada u shidneed baa magaalada ka dantay dhan. Hadda Manchester iyo Manchester City waxay isdhaamaan ma lahan. Hadda kasoo qaad Liverpool markuu Klopp ka tagay, waxaa leeyahay Liverpool dhulkay galaysaa, Liverpool saan bay noqonaysaa, Liverpool hoos bay aadaysaa, Liverpool shi hore ma ahaanayso. Laakiin wayba ka dartaba, hogaamiyaashii championkii waxay isku noqdeen hogaamiyaashii Premier League. Marka Reds macalin fiican baa ku dhaca, laakiin kooxdii macalinka fiican haysatay oo Pep oo waxaa la islahaa Klopp baa ka tegay kooxda, ninkii dhibaya waa ka tegay, horyaalkii soo yeeli doonaa, magaaladaas u qabsan doonaa. Maxaa ku helay? Waaba laga dhanaansanaya. Mikel Arteta iyo macallimiinta kale iska burbursanayay kooxdiisii. Marka City wallahi xaaladda ku xun, laakiin lama cedeyn karo. Ana isma liim karto Manchester City fadeexad weyn bay ku noqon doontaa hadday Pep cartayaan, sababtoo ah macallin kusoo jumhadeeyey, kula soo qaaday, ma guuldarrooyina u buriso waa qalad. Marka Manchester City xaalad xun bay ku jirtaa, xaalad laga shaki karin bay ku jiraan. Reer Manchester City oo nasiibkiina ma qabtaan leeyahay. Haddaaba champion ka heshaan mise Europa League, nasiib baa leedihiin, laakiin meesha koox kuma haysaan. Reer Arsenal waxaan leeyahay dee hambali aan leeyahay, tartamayaasha Premier League baa tihiin, guuleysta waan leeyahay. Reer Arsenal meel baad intaa ka joogtaan. Dhanka kalena Manchester United iyadana Crystal Palace baa garaacdayo. War Crystal Palace waxa kale gane Manchester waa ini saadaalinaynaa badi kartaan, laakiin idinkii waaba lee ka jajabsadan il garaacawa. Crystal Palace waaba mixnad caadiyaba, laakiin kulanka waxaa islaa Manchester United baa badinaysaa. Labadii Manchester oo isku magaalada ka dhisnayba waaba la garaacayba, mid shan loo dhiibay, mid laba loo dhiibaa laga dhigay. Marka Crystal Palace hambali ayna leeyahay. Tottenham iyadana waa badisay. Dhanka kalena haddaa Spain aadna, Barcelona way ciyaartay, way badisay, 45 dhibcood bay leedahay, kaalinta saddexaad bay ku jirtaa. Barca ma soo dhawid Real 49 bay leedahay, waxay kaa sareysaa afar dhibcood bay kaa sareysaa. Waa mar kale ku kufto, laakiin Atletico Madrid baa kaa aragtay. Nasiibkiina waa qabtay reer Barcelona. Dhanka kalena dee Iyagana waxaa ciyaaray kooxda UEFA. UEFA way badisay. Alle Napoli, Romana bareejo bay galeen. Marka kulamo kale waaweyn lama ciyaarin, kulmas baa la ciyaaray. Marka muuqaalka muuqaal leeyana ta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.